I would now like to officially welcome everyone to the Buraanbur celebration portion of tonight's evening. A round of applause. Everybody get comfortable. It's a bit warm.
Sababta loo furay ayay qayb ka tahay xaruntan aan dhex joogo ee Ilays in gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada iyo Soomaalidoo dhan lagu baro dhaqanka iyo hiddaha, maadaama waddamada qurbahu dadku ay u soo hayaameen. Ilays Center waxa ay ku guulaysatay in dufcadii ugu horraysay ee gabdho yaryara da'dooda ay u dhaxayso 8 jir ilaa iyo 15 jir inay baraan buraanburka oo ah dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida.
By sharing this dance, we are showcasing the beauty of Somali traditions and keeping our culture alive.
When we perform, we feel strong, joyful, and connected.
We want you, our audience, to celebrate with us. Please clap along and enjoy the rhythm.
We thank Ilays Community Heritage Center for supporting us.
Okay, three, two, one. Mahadsanid. Thank you for celebrating our culture with us.
Thank you so much to the girls, Ubah, Ramla, and Tasneem. Tonight, I will now call on the award presentation in recognition of the 21 girls who have shown grit, determination, passion, enthusiasm, and commitment to the Buraanbur group over the past 18 months. Now I would like to call on the presenters for the award, Saadia, Ikran, and Anisa.
Maanta waa maalin farxad leh, alxamdulilaah. Anaga oo ah macalimiinta buraanburka, anigoo Sacdiye ah, Ikraan iyo Anisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayaan ugu faraxsannahay horumarka iyo dadaalka ardayda. Waxay si fiican u barteen buraanburka, iyagoo xitaa jeclaaday dhaqankooda, maasha Allah. Bandhiga maanta wuxuu muujinayaa shaqadooda adag. Hambalyo dhammaan ardaydayna qalin jabista, maanta waa maalintiina, maasha Allah.
Ila isku salaamay ducaadiina waan sidaa. Ila isku salaamay ducaadiina waan sidaa. Kuwii ku asaasay sahankeedu waa saldhigay. Kuwii ku asaasay sahankoodii waa saldhigay. Samaan iyo waxay ka taliyeen sidii la rabay. Samaan iyo waxay ka taliyeen sidii la rabay. Oo maanta sanad guurada haday saf ugu jiraan.
Ururka East Africa waa Ilays gabdhoho. Ururka East Afrikiyo waa Ilays gabdhoho. Oo waa iftiin baxahayo, waa la wada arkaa. Oo waa iftiin wada baxayo, waa la wada arkaa. Udub waxaa weeye Soomaali wada anfacay. Udub dhaxaad weeye oo Soomaali wada anfacay. Aqoon yahan baa as-aasoo irdaha u furay. Aqoon yahan baa as-aasoo irdaha u furay. Oo ammaan iyo akhlaaq bay uurka ugu yihiin. Abaal marin iyo ducaba waa istaahilaan. Abaal marin iyo ducaba waa istaahilaan. Allow abidkeenba sidaa Eebbo noogu daa.
Ilays abshir weeye, Soomaali wada og tahay. Ilays abshir weeye, Soomaali wada og tahay. Ummadda Soomaaliyeed wayna wada anfacay. Ummadda Soomaaliyeed waana wada anfacay. Ilaahay haynoo badbaayda inabidkeen. Amiin.
Kaas iyo hadiyadahaas gabdhaha. Remember, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa gabdhihii bilaabay buraanburka 18-kii bilood. Markaa buraanburka awardka sameynaynay, waxaan sameynay hal sano iyo dhar badh gabdhihii sameynayay ayaan ugu talagalnay. Gabdhaha kaleeto ee weli ay buraanburkaan iyaga sanadka dambe soo galayaan biidnillaahi kariim, sababtoo gabdhahan waa gabdhihii qornaa maalintii u horreysay ee buraanburka bilaabay ayaan barnaamijkan kusoo ekeynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. I know gabdho kaloo kalaa jooga oo yaryar, but insha Allahu iyagana waxaa weeyaan sanadka dambe ayay helayaan.
On behalf of the girls, brothers, and fathers, I warmly welcome our mothers, grandmothers, parents, and community leaders. Thank you for joining us today to celebrate the wonderful achievements of our sisters and aunties.
Over the past 15 months, they have been learning traditional Buraanbur dances, songs, and poetry, reconnecting with our roots, our elders, and our culture. They have shown amazing dedication, teamwork, and pride in keeping our heritage strong and alive.
I want to share a little story. Every second Friday, my sister Isra couldn't wait to go to Buraanbur. As soon as she came home from school, she would ask her parents, "Is it Buraanbur tonight?" That excitement shows how much this program means to the girls and how much joy it brings to our families.
Buraanbur is more than just a dance. It is the voice of our mothers and grandmothers, a rhythm of strength, pride, and unity that brings our community together. We are truly proud of them, and we thank everyone who supported them through this journey, especially the Ilays Community Heritage Center committee members and all the volunteers who gave their time and heart. To our sisters, congratulations, and keep dancing, keep learning, and keep our culture alive for generations to come.
Hooyooyinkeena iyo gabdhaheena waa sharafteena. Mahadsanidin.
Wiilasheenna waxay noo soo waxay dhaheen ama ay hadalkoodu ku saabsanaa waxay ahayd aad iyo aad arrin aad muhiim u ah. Waxay ka hadleen sida ay gabdhahooda u taageerayaan, gabdhahooda siday u arkeen farxadda ay ku heleen buraanburkan iyo saameynta ay ku yeelatay, ha noqoto kalsooni, ha ahaato, ma garanaysaa, siday dhaqankooda iyo oo ay ugu xidhan yihiin. Arrintaas ayay ka hadleen. Waxaan rabaa inaan sheekada Yuusuf idiin sheegay ee yarayd aan idiin sheego. Yuusuf wuxuu yidhi, walaashay Isra markaan iskuulka saa uga imaano jimcihii, waxay tiraahdaa, bay tiri, "Soo caawa buraanburkii ma aha," bay ku leedahay, bay tiri, waalidkii. Hataa jimco dhaaf weeye buraanburka, jimcihii dhaafka xataa markii la garo ma sugi kartuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa arkaysaa, buu yidhi, inay gabadhay walaashay iyo gabdhaha la midka ah ay ku yeelatay saamayn aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana leeyahay, buu yidhi, sii wada buraanburkiina, dhaqankiina ku xidhma, waan annagana waa idin garab joognaa. Guud ahaanna waa maqlayseen intay dhaheen hooyooyinkeenna, gabdhaheenna waa intaasaa idinka rabaa. Mahadsantihiin.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Dhammaan ururka waa salaamayaa iyo kasoo qaybgalayaasha. Magacaygu waa Aamine Idris. Waxaan ahay hooyooyinka ka midka ah ururka ku xiran oo gabdhaha buraanburka ciyaara wata. Waxaan aada ugu faraxsanahay saameynta ay buraanburka uu ku yeeshay gabdhahayga. Waxaan kaloo aan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay waxqabadka fiican uu ururku inoo sameeyey, sida gabdhahaygu ay ugu qanacsan yihiin, kalsooni ugu qaadeen dhaqankooda. Waxaan mahad gaara aan usoo jeedinayaa Ilays Community Heritage. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin hawsha aad noo qabateen. Intaa idinka badanna waa idinka filaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dhammaan waa salaamay dadkan halkan isugu yihiin. Nin walba mansabka iyo maqaamku iga mudan yahay ayaan ku salaamay. Bacda salaan, magacaygu waa Layla Faarax. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka memberka ka ah oo gabdhahooduna halka buraanburka ka ciyaaraan.
Muddo 15 bilooda gabdhahaygu waxay ka tirsanaayeen buraanbur groupka. Waxaana qirayaa inay gabdhahaygu ku faraxsan yihiin inay ka mid ahaadaan buraanbur groupka, waxayna barteen dhaqankoodii iyo hiddahoodii. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkan halkan isugu yimi, hooyooyinka, aabbayaasha, macalimiinta, tababarayaasha gabdhaha tababaray iyo dadka martida inoo ah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa maamulaha centerka, Fartuun Faarax. Waxaan leeyahay howl wanaagsan baa bulshada u haysaaye, well done, maasha Allah, tabaaraka Allah, jasaaka Allahu khayr. Waxaan kaloo si mug iyo baaxad leh ugu mahad celinayaa tababarayaasha gabdhaha baray hidaha iyo dhaqanka oo hagay, gabdhahaas oo kale ah Sacdiye Axmed, Anise Maxamed iyo Naciimo Bashiir. Waxaan leeyahay habaryaro, jasaaka Allahu khayr. Gabdhaha dhaqankii baa barteen, aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Fartuun Faarax, ee ahna maareeyaha ama maamulaha xarunta Ilays, xafladan caawa halkaan nooga dhacnay waa xalfad aad iyo aad aan u soo agaasinay, ay soo agaasimeen gabdhaha howlwadeennada xarunta Ilays, hooyooyinka iyo dhammaan magaratay qaybaha kala duwan ee xubnaha Ilays. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij soconayay muddo 18 bilood ah, ay u socday gabdhaha yaryarka ah, hooyooyinkooda, gabdhahooda kale roonroon, oo intaas oo lagu isku xidhka bulshada buu ahaa barnaamijkan. Markii aan furnay xarunta Ilays sanadkii 2022-da ayaa waxay ahayd higsiga annagu in aan samayno inaan caruurta dhallinyarada ku xidhno dhaqankooda. Markaas iyadaa waxaan bilownay qaabkii ugu fiicnaa ee noogu xidhi lahayn ilmaha dhaqankooda iyo gaar ahaan gabdhaha yaryar. Waxaan bilownay barnaamijka ah sideen oogu xidhnaa, barnaamijkan oo ah inaan samayno buraanbur joogto ah oo loo samaynayo labadii wiigba hal mar aan samaynayno ama labadii isbuucba hal mar aan samayno. Buraanburkaas waxaan loogu magac daray "My Buraanbur, My Identity", buraanburkayga iyo qofka aan ahay. Taas macnaheeda waxay ka turjumaysaa caruur badan oo innaga aan ku dhalnay halkan ama aan keennay ama aan ku korinay ayaa waxay aad iyo aad ula tacaalayaan waxyaabaha la yidhaahdo isir wareer ama identity crisis. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan jeclaannay inaan carruurta barno dadka ay yihiin, rootkooda, dhaqankooda iyo meesha ay ka soo jeedaan. Barnaamijkan keliya ma aha inaan isugu imaanno buraanbur ciyaartiisa, laakiin waxaa meesha ka maqnayn in ilmuhu ay dhex galaan, isdhex galaan bulshooyinka, hooyooyinka waaweyn, ayeeyooyinkoodii iyo gabdhahoodii waaweynaa ay isku wada imaadaan oo ay markaa kala faa'iidaystaan dhaqankoodii waxa uu yahay, sheeko hadday tahay, gabay hadday tahay, buraanbur hadday tahay, ciyaaraha dhaantada hadday tahay. Halkan ayaan maaragtay ku soo bandhigi jirnay muddadaas 18-ka bilooda. Maanta ayaan u dabaaldegaynaa gabdhihii soo bartay buraanburka, gaar ahaan sidii maanta xalfad intaan u qabannay abaalmarino la siiyey, ay maaragtay soo bandhigeen waxa ay barteen. Waxaa kaloo meesha aan ka madhnayn wiilashii gabdhahaas la dhashay oo og xaaladda, markay arkeen gabdhahooda siday ugu faraxsan yihiin dhaqankooda iyo ciyaarahooda, ayagana halkaa waxay ka soo jeediyeen warbixinno ku saabsan sida ay gabdhahooda ugu faraxsan yihiin dhaqankooda. Gabdhihii iyaga naftigooda halkaasay ka hadleen, waalidiintii baa ka hadashay, annagaa ka hadlan. Waa barnaamij aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa aad ugu faraxsanahay markay gabadhii ayeydeed iyo hooyadeed iyo walaasheed kulligood ay isku imaadaan oo ciyaartii gabadha ay ciyaaraysay ay tusto sida ay ugu kalsoon tahay. Kalsooni buuxda qofka ay tahay ayay maaragtay baraysaa buraanburkan. Waxaa la yidhaahdaa haddii qofku meeshuu ka imaaday uusan garanaynin, meeluu u socdona ma garanayo. Kalsoonidu waa muhiim. Kalsoonidana waxaa lagu dhisi karaa in ilmuhu la baro Qofka uu yahay, waxa uu yahay, dhaqankooda iyo luuqadooda afka Soomaaliga in la xoojiyo ayaa mar walba aan maaragtay ku baraarujinayaa bulshada inteeda kale ee qurbaha ku nool. Waxaa maanta buraanburkan ka qalin jabiyey ama maaragtay loo xidhay sanadkan waa gabdho ee la siiyey ilaa 25 gabdhood oo da'dooda u dhaxaysa 15 sano ilaa iyo 8 sano inta u dhaxaysa. Waxaa midda kale aan meesha ka maqnayn gabdho iyagana tababarayaal ah oo ah gabdho maaragtay teenage oo iyagu soo bartay oo iskooda isku xilqaamay, iskoodana u bartay buraanburka iyo dhaqanka iyo cayaaraha. Gabdhahaas ayaa ku tabarucay wakhtigooda inay jiilalka yarka ah, yaryarka ah ay baraan dhaqanka, iyaguna ay kuwa kale usii gudbiyaan. Waana arrin aad iyo aad muhiim u ah in jiilba jiilka ka dambeeya usii gudbiyo dhaqanka iyo qofka uu yahay, si ay kalsoonida iyo qofka aad tahay Soomaalinimada ay sidaa u dhisanto. Aad baad u mahadsan tahay, Baafe. Barnaamijkana waa kana oo la yidhaahdo My Buraanbur My Identity.
Assalamu alaikum. We are at Ilays Heritage Centre in Braybrook. Today we had a wonderful event showcasing the Buraanbur graduation for young women. These children were able to practice over 18 months to perfect their craft, and alhamdulillah, they've been able to graduate, and they were here today to show us their skills, to show us the importance of holding on to your culture and the importance of keeping connected with your elders. Inshallah, we want this program to continue to extend to more young girls, and we want more people to take pride in their dhaqan and to also know their cultural practices like their buraanbur and their dhaanto. And we are so proud of the young girls today.
In gabdho yaryar oo 8 jir ilaa iyo 15 jir la baro buraanburka, oo runtii aynu ognahay inuu ka mid yahay dhaqanka Soomaalida, waxay ku tusinaysaa in Australia jaaliyadda ku nool, gaar ahaan xaruntan Ilays, ay tusaale u tahay jaaliyadaha ee qurbajoogta ku nool waqooyiga Amerika iyo Yurub, in iyaguna sidan oo kale xarumaha hiddaha iyo dhaqanku ay bilaabaan sidii loo tababari lahaa gabdhaha yaryarka qayb ka mida dhaqankooda oo ah buraanburka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, magaalada Melbourne, dalka Australia.